Istaghnaa baa Ilaahay tilmaamay, inna ilaa rabbika rujca. Bini aadamku hadduu deeqtoomo kibir buu ka qaadaa. Waa bini aadamka aan mu'minka dhabta ahayn. Deeqtoonka iyo nicmada kibir buu ka qaadaa. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wassalaam isagoo suuraddaasi qur'aana, Cabdillaahi bnu Mughafal, xadiidka Bukhaari, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ وهو على ناقتي أو جملي وهي تسير به وهو يقرأ سورة الفتح أو من سورة الفتح قراءة لينة، يقرأ وهو يرجع يرجع tarjiic isagoo samaynaya. Ayuha alaxiba, maalmaha guushu haddiiba ay guul noqoto, waxyaabaha ay dareemaysaa ma aha maalmo la kibro. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu galay ayuu wuxuu arkay yahuudoo sooman, xadiiska saxiixayn ku yaalla. Markaasuu yidhi, war maa maxay soonkana maanta soomantiin? Waxay idhaahdeen, maalintani waa Caashuura. Ma hada alyowm aladii tasuumuunah bay ayuu nebigu weydiiyey. Qaaluu hada yowmun cadiim bay dhaheen, maalintani waa maalin aada u weyn oo waayo anja Allahu fiihi Muusa wa qawma waqaraqa Fircawna wa qawma fasaamahu Muusa shukra fanaxnu nasuumuh. Waxay leeyihin maalinta tani waa maalintii Ilaahay Fircoon jebiyey, ninkii lahaa ana rabbukum ulaclaa ee dadka gumaysanayay. Gumaysiga Fircoon waa waxaynu odhan karnaa malaa taariikhda inta la hayo waa nin kibre, malaa ninkii u kibir badnaa, nin intuu khalqiga ishortaago yidhahda rabbigiin baan ahay. Khalqiga daaye, kuwa madaxdee ku soo dhadhow, wasiirada iyo xaashiyada iyo Haamaan iyo guruubka kan, ayuu wuxuu lahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi. Kaba kaale caamada iyo dadweynaha kuwii agtiisa joogay buu wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ninkii sidaa u kibray, ninkii dadka ku xukumay inaanay caruur wixii wiila ay dhalaan in la laayo, dumarkana in shaqaalo laga dhigo la addoonsado, weliba aan mar qura xukumina laba jeer xukumay, laba jeer buu xukumkaa gaadhay, ayaa Nebi Muuse Ilaahay yidhi adiga iyo inta ku raacsanay guureeya, ka baxa. Waa kii badda laysku soo gaadhay dhinaceeda, waa kuwii Yahuudi tidhi waa layna soo gaadhay. Uu yidhi kalaa ina maciya rabbi sayahdiin, aniga Ilaahay baa macayga oo i hanuunin, Ilaahay baa ii jidbixin. Waa loo jidbixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka fiisigiska isagaa dhigay, therefore Ilaahay ma xukumo kaasi, innagaa ina xukumaa oo aan ka tallaabsan karin. Waxaa la yidhi ushaada badda ku dhufo. Ul buu bad ku dhuftay, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqdeen. Waddadii labada buurood u dhaxaysay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dariiqan yabasa, jid engegan, xataa dhooba maaha. Meesha hadday biyo ka faydmaan waxa sida caadiga ay ahaan lahayd dee meel qoyan oo dhooba leh. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan uga bixiyey waddo boodhku ka kacay, waddo engegan, tii bay ka baxeen. Dabeetana Fircoon iyo kooxdiisiina, kibirku markuu kaa bato, bini aadamku hadduu aada u kibro caqligu wuu ka tagaa. Waar meeshu waa baddaa nimankaa loo jeexay, iskaga joog isma odhane, kibirku isku soo qaado. Nin kibray haddaad aragta caqligu wuu ka tagaa. Fircoon kibirkiisu wuxuu keenay inuu yidhaahdo anna maan maro. Wuu soo jiidhay, dabeetana Ilaahay wuu ku awday, baddaa la raaciyey. Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday qoloftiisa in Ilaahay reebayo si uu dadka dambe waxay kuwaana qaataan uu noqdo. Qoloftii Fircoon hadday taallaa bay culammadu leeyihiin, hadday taallaa qoloftii Fircoon Ilaahay baa kaydiyey si kuwa dambe ay ugu waana qaataan, ay u arkaan kibirku halkuu ku dambeeyo. Yahuudi markaa waxay leedahay maalinta tani waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircoonna halaagay. Dabeetana Nebi Muuse maalintaa xuskeedii wuxuu ka dhigay inuu soomo, Ilaahay uu mahadnaqo rabbigii badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay, inuu soomo. Annaguna Waa soomaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku yidhi nimankii yuhuudeed: fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Fasaamahu rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam wa amara bisiyaamihi. Maalintan Cashuura aynu soonnaa waa mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo inuu Fircawnna halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Isniintuu soomi jiray. Markaasaa la weydiiyey: maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun bucithtu aw unzila calaya fiihi, xadiidkii Imaamu Muslim. Maxaad u soontaa baa la yidhi maalinta Isniinto. Wuxuu nebigu yidhi: maalintaasi waa maalintii aan dhashay, waana maalintii waxyigu igu soo degay. Dabeetana nebigu wuu soomay. Waxa sunna aynana inaynu soonno inagoo Ilaahay uga mahadnaqayna inuu diinta inoo soo dejiyo, Nebi Maxamedku soo dejiyey. Inaynu soonno Isniinta ayaa sunnada ah. Ayuha alaxiba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddaysayeenee gaalada ahaa markuu ka guulaystay ma qaylin, barbadhaadhnayna ma qaadin, waxbana ma qaadine. Wuxuu yidhi: maa tarawna annii faacilun bikum? Xadiidka Imaam Ilbayhaqi warinayo. Maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Nimankii xoolahoodii muslimiinta qaatay ee toorjargareeyey ee waddanka ka saaray ee haddana aan intaa kaga hadhine ka daba tegey ee intaasoo goor Madiine ku duulay, Beder, Uxud, Axzaab, waxaasoo dhami duulimaado reer Madiine lagu qaadaya bay ahayd, ee waxaasoo colaad iyo dagaala la galay oo imise colaad iyo dagaalkaa kula jiray, waxay kula jireen xawaalay 21 sannadood wax ku dhadhow, haddii laga reebo labadii sannadood ee sulxu Xudaybiyana, 19 sannadood bay dagaal ku hayeen. Iyagoo intaas 19 sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayey ayuu yidhi markuu ka xoog batay: maxaa u malaynaysaa inaan idinku samayn doono? Waxay yidhahdeen: akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican iyo in adeer wanaagsan un baanu kuu filaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: aquulu kamaa qaala akhii Yuusuf. Nebi Yuusuf wixii uu walaaladii ku yidhi baan idin leeyahay. Qaala: laa tahriba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Canaani maanta ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo oo ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Idhabuu fa antum ulaqaa. Xadiidka Imaamu Bayhaqi baa wariya, Sheekh Ilalbaanina xasan buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, maalmaha nicmada la helaa maaha maalmo faan, diin ahaan maaha maalmo la faano. Goormaa qofka muslimkaa faamku u bannaan yahay? Waxay yidhaahdaan marka gaalada la ishayo, goobaha dagaalka ee jihaadka marka lagu jiro iyo gaalada marka la ishayo ayuu faanka iyo xoogga in la muujiyaa bannaantay bay culammadu yidhaahdaan. Markuu nebigu Maka soo galay cumratulqadaa ee Qurayshi ay Maka ku soo ururtay oo ay dhanisa soo taageen dawaafka muslimiinta ay daawanayaan, ay leeyihiin Madiine iyo waa niman qaxoonti ka yimi oo feedhuhu say usoo wada baxeen aan aragno. Nebigu wuxuu ku yidhi: marka shawdka xaggaa maraysaan gucleeya, yaan dacfiba idinka muuqanin. Weli waynaga guclayna marka intaan qayb ka mida marka la marayo, xagga kale markaa maraysaana iska lugeeya baa la yidhi. Yaa guclada la tusayey? Qurayshi inaanay moodin in la liito ee in xooggooda gaalada la tuso. Waxa uu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dheer a'imo badani soo warinayaan, Tabraani fi lkabiir, Bayhaqi, Ibnu Isxaaq fi siiratihi, culamo badan ay soo aroorinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, Abu Daawud qaybo ka mida soo aroorinayo. Waa xadiidkii sheegayay markii uu nebigu fatxu Maka, iyadoo Ramadaana ayuu ka soo baxay magaalada Madiina, dhexduu soo maray. Calaa kulli xaal, meel Maka u dhow markuu marayay ayaa Abu Sufyaan oo markaasi dee 21-kaa sannadood baa nebiga ka soo horjeeday ayaa soo baxay isagoo bal Daliica ah, isagoo eegaya bal sida waxu jiraan. Dabeetana waxaa qabtay, waxaa la kulmay Alcabaas ibn Cabdilmutalib. Abu Sufyaan iyo nin kaloo wada hadlaya buu ku soo baxay Alcabaas ibn Cabdilmutalib. Cabaas baa markaa la hadlay. Kadib ayuu yidhi: "Warya Abu Sufyaanow, tolkaa ciidanka Nebi Maxamed wato maanta iska celin kari maayaane, ma idin isdhiibiyo, maad iska islaami oo tolkaasaa maad u sheegi? Inakeen aan kuu geeya," buu yidhi nebigu, "aad weydiisatid inaadna lagu magangeliyo, tolkaana la magangeliye." Calaa kulli xaal, innagu intaynu uga dan layno baynu riwaayadda dheer, way dheer iyo xadiidkee ka soo qaadanayna. Nimankii kale dib bay isaga noqdeen. Abu Sufyaan, Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo baqlo geenye uu Nebi Maxamed lahaa, maxaa la yidhaha, baqal nebigu lahaa wata ayuu soo raacay. Xagga dambuu soo saaray. Ciidamadii muslimiinta lasoo dhex maray, kolba qoluu ku soo baxaa, markaas dab meel ka shidana wuu soo dhex maraa. Markay ciidanku soo kacaan bay arkaan baqashii nebiga inay tahy, dabeetana way iska noqdaan. Sidii buu ciidanka ku soo dhex mariyey, isagoo uga cabsanaya hadday gartaan inay dilaan. Waxaa la yidhaha Cumar baa mar dambe gartay oo kusoo haliilay. Adugu Cumarna baqashaa la eriyey oo nebigaa looga hortegay, isagoo leh: "Ilaahay cadowgiisii baan helay maanta," isagoo aan magangelyana cidisiin, ballanna aanan kula jirin, laakiin Nebi Maxamed baa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Akhiiran Abu Sufyaan wuu islaamay, waa shahaatay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Abu Sufyaan kaxee, waxaad geysaa ciidanka muslimiintu halka uu soo mari doono, xoogga muslimiinta la tusayaa. War ha geeye nimankii Quraysheed, ha wargeeye, xoogga muslimiinta ha la tuso." Abu Sufyaan buu meel Cabaas isla taagay. Dabeetana qabaa'ilkii muslimiinta oo qoloba calan sidataa soo marta, kolba qolaa soo mara calan sita. Markaasuu yidhaha: "Kuwani waa ayo?" Markaasuu yidhaha: "Waa bani, waa Sulaym." "Maali wali Sulaym," buu Abubakar yidhaha, "war aniga iyo reer Sulaymna maxaana kala galay? Kuwani waa ayo?" Markaasuu yidhaha: "Waa Musayna." "War aniga iyo Musaynana maxaana kala galay?" Kolba qolaa soo marta. Sidii ciidamadu kolba qola u soo maraysay ayaa markii dambe waxaa soo martay Katiibat Alkhadraa qolo la yidhaahdo, ciidankii cagaaraa. Waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ciidankii, maxaa la yidhahdaa, nukhba, waa nukhbadii, waa muhaajiriintii iyo ansaartii oo aanay muuqanin jidhkooda, bu'da isha mooyaane aanay meel kale ka muuqanin, alxadaqa unbaa muuqata, ayaa soo maray. Markaasuu yidhi: "Kuwanina waa kuwa ma Cabbaasow?" Markaasuu yidhi: "Waa Ilaahay rasuulkiisii iyo ansaar iyo muhaajiriin weeyaan." Markuu arkay nimankanina siday u hubaysayin buu yidhi: "Maanta walle inaan kuwan cidi." Waa dee 10,000 ciidanku, ma aha koox yar kolba qabiilku maraya, waa 10,000 oo ciidana. Abu Sufyaan baa markaa wuxuu yidhi: "Maanta kuwa kan cidi uma taakayso, cid ishortaagi karaysa Maka kuma ogi," buu leeyahy. Abu Sufyaan dee iminkuunbuu dirqi ku ashahataye. Markaasu wuxuu yidhi: "Laqad asbaxa mulku ibnu akhiika alghadaata cadiima." Cabaasow, inankaad adeerka u ahayd wallahi boqortooyadiisii waa xoogaysatay, buu yidhi. Cabaas baa wuxuu yidhi: "Yaa Abu Sufyaan, innaha nubuwa." Waar boqortooyo meeshu maahee, waa nebinima, buu leeyahay, iyo diin ayuu tilmaamay. Fa nacam idan, buu yidhi, markaa hadday diin tahay markaa waa aqbalnay. Abu Sufyaan nebigu, Cabaas baa wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisii, Abu Sufyaan wuu ammaan jecel yahay, waxoogaa ammaana ku dheh." Markaasuu nebigu yidhi: "Guriga Abu Sufyaan ninkii maanta gala waa badbaadaya, ninkii albaabkiisa xidhaana waa badbaadaya." Erayuu tilmaamay. Abu Sufyaan baa markaa soo cararay isagoo tolkii raba inuu warramo. "War ciidanka maanta soo socda uma babac dhigi kartaan," buu leeyahy, "maxaa la yeelaa?" Wuxuu yidhi, buu yidhi: "Man dakhala daara Abu Sufyaana fa huwa amin." Guriga Abu Sufyaan ninkii gala waa nabad, waa nabadgelaya. Islaantiisii Hindo halkan ag taagan baa shaaruubaa ku dhigtay. "Gurigaagu ma Quraysh buu qaadaa?" bay ku tidhi. Markaasuu haddana yidhi, waxaa la yidhi: "Ninkii albaabkiisa xidhaana waa badbaadaya." Sidii bay uun tolkii uu ku badbaadiyey.
Xadiidka maxaan u soo deliishanaynaa? Riwaayada Ibnu Isxaaq sanadkeedu waa saxiix baa la yidhahdaa, ta Tabraanina iyo keyrkiina Imaam Ilalbani baa saxiixinaya. Waxay tilmaamaysaa cidda xoogga la tusiyaa waa gaale iyo kuwii la jebinayay. Goobta dagaalka waxaa bannaan attabakhtur. Saxaabiga Abudujaana la odhan jiray iyo markuu gaalada hormarayo goobta gaaleed marka la isugu yimaado, alacsaab alxamraa buu xidhan jiray, dabeetana iyo tabakhtar meesha horteedu mari jiray. Waa nimankii geesiyadii waaweynaa ee muslimiinta ka mid ah, dagaalyahanadoodii caanka ahaa. Goobtaasi waxay culammadu yidhaahdaan faanku wuu bannaan yahay goobtaa dagaalka in laysku hayo gaalada, inay muslimiinta ama xooggooda muujiyaan ama muruqooda tusiyaan ama faanaan ama tabakhtur sameeyaan waa u bannaantay. Amaa maalmihii Ilaahay kuu gargaaray ama aad nimco heshay, maalmo la kibra maaha. Waa maalmo qofka muslimkii hadduu nimco dareemayo inuu helay tawaaducu la yimaado. Kibirka iyo faanfaanka waa dadka aan Ilaahay rumaysnayni waxay sameeyaan, shuuciyiintii waxay samayn jireen, ama kuwa liberalismkuna xataa waa sameeyaa qaybo ka midi. Liberalismku inta badan iyagu ciidamada iyo militariga iyo waxaa meesha ma keenaan, laakiin inta calamo yar la qaataabaa waddada la maraa oo dharka hidiya dhaqanka intay qaataan ayay qaarkood ama boqortooyadu meesha martaa ama shacabku maraan ama boqorka lasoo salaamaa. Kuwa reer bariguna, maadaama iyagu dee kuwan liberalka ay rabeen inay muruqooda tusiyaan, kuwa reer bariguna waxay xoog hayaanba meeshay mariyaan, dabaabadaha, kaarayaasha, taangiyada, waxoo dhan. Kolbana koox midaha u qaylinaysaa soo marta. Idan alfakhr waltakabur walghinaau alkhaliic waltabdiir walikhtilaat walraqs walfisq, waxaasi waa min shiyam alkufr. Tashabuhood iyo kudayashadooduna waa gaal iska yeelyeeluun. Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin 21-ka Oktoobar la mari jiray, halkana dee tarabuun kala ka dhisanuun, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardada ciyaala iskuulka iyo militariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guulwada Siyaadda ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leeguun, kuwana waa intii in leeguun. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid aha, faanku dhaqanka muslimka kama mid aha. Xooggaago aad qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimkii inuu iska farxaa waa bannaantay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid ah faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fi suurati Ghafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay dalikum, ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii aa faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxayseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, iyo wa bima kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi, iyo wa bima kuntum tamraxuun, faanfaanki iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma bannaana. Ilaahay adiga wuxuu ku yidhi uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala sharcan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax Cidinaba aanay aqbali karina. Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diinkuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyahy: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilaah yidhi, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo lalaadiye, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad u malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba, ixtifaalka wata macaasidu cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jiro. Kaa kowdhe, ixtifaalka macaasi wata cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jirto. Ixtifaalka aan macsi wadanin, dabaaldeg aan macsi wadan, aan rag iyo dumar laysku qooshin, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya lala iman, naaga iyo caruur iyo habla iyo laysku dhex darin, ba lagu buuqin, la wada tumanin, kibir iyo faanfaan aanu ku jirin, Ilaahay wax ka cadhaysiya aan la samaynaynin, ixtifaalka aan intaa midnaba ku jirin ayay culammadu laba ra'yi ka leeyihiin. Qolole way bannaantay iyo qolole ma bannaana. Waa marka aan intaa midnaba ku jirin. Qole waxay leeyihiin ma bannaana, waa sida lajna daa'ima fi Sacuudiya ay fatwoodeen, weliba markuu madaxda ka ahaa Ibnu Baaz iyo Cabdirasaaq Alcafiifi, culammadaa waaweyne markay madaxda u ahaayeen. Waa masaladu fatwooday Ibnu Cuthaymiin, waa masaladu fatwooday Fawsaan, culamo kale. Kooxdaasoo dhamme waxay qabtaa waxaasba inaanu bannaanayn. Culamo kale waxay qabaan inuu bannaan yahay, oo sida kaa aroosyada marka la dhiganayo ixtifaalka la sameeyo iyo wixii la mid ah. Kanina hadduu maalin aad guulaysatay aad ixtifaal samayso bay qabaan, laakiin bishard inaan wax munkara oo kale oo diintu diidan tahay aanu ku dhex jirin. Kaasi waa laba ra'yi oo culimo leedahay, qolo walibana waxbay daliishataa. Hadda salaaddii baa la addimaya ayo adiladooda kama warrami karayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay dhaqan muslim kibir maaha, dhaqan muslim isla weynidu maaha, dhaqan muslim Ilaahay cisyaankii baan ugu dabaaldegayaa nicmaan helay. Haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, Ilaahay macsidiisaan ugu dabaaldegayaa, war meel laba diinta kagama jirto. Haddii Ilaahay markuu nicmo ku siiyo aad kufraanu nicma la timaado, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf.
In markale la isdhadhansiin doono hugay gaajada iyo baqaha. Waa wada garanaysaan shalay markaa malayntiinana inta badani waa yaryaraydeen. Shalay markaa qaxoontiyada joogteen ee koobka shaahi waxa weyn ahaa, ninka koob shaaheel ah nin nicmo dhammi u soo hoyatay uu ahaa. Hal miil qofka cunaa uu badhaadhaa halkii u dambaysay sheeganayay. Dadkii noocaa ahaa intay kibraan Ilaahay cisyaankii inay xadkaa ka gaadhaan, oo weliba ay gaadhaan intay laa ilaaha illa Allah qortaan inay laa ilaaha illa Allah dhulka jiijiidaan, waxaad ka heshaan waa halaagun. Saa daraaddeed diintu waa nasiixo. Waxay tahay markaa nasiixadu Ilaahay kibir yaan loola imanin. Nicmo haddaad heshayna abaalmarku kibir maahee. Nebi Muuse markii la badbaadiyey soom buu abaalgud ka dhigay. Nebiyullaahi Moxamed markii waxyigu ku soo degay soom buu abaalgud ka dhigay. Qofka muslimka ahi nicmo markuu helo cibaado iyo tawaaduc iyo cafwi ayaa ah sunnada nebiga wixii ku sugan, inuu cibaado la yimaado ama inuu cafwi la yimaado, dadka ishayeen uu cafiyo, ama yani wixii shukri naq uu tilmaamayay inuu la yimaado. Saa awgeed Soomaali dhammaanteed hadday 26 Juun u dabaaldegayso iyo hadday 1 Juulaay u dabaaldegayso iyo hadday 18 May u dabaaldegayso iyo hadday maalmo kaloo tiro badan le u dabaaldegayso, hadda waddankuba wada maalmo noqdaye, maalin Ilaahay la caasiyaa ma jirto. Una saa ogaada, maalin Ilaahay la caasiyaa maalmaha kuma jirto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.